Macaanka ay leedahay. Culimada qaar ka mid ah waxaa laga hayaa inuu yidhi iimaanka aan Ilaahay rumaysannahay haddii abaalgud aakharaba uusan lahaan lahayn, abaalgudkiisu keliya hadduu yahay uun raaxadan adduunka ku dareemayno, abaalgud ahaan waa ku filan lahaa. Iimaankan raaxadiisu xataa aakhare abaalgud haddayna lahaan lahayn, laakiin intan adduunka lagu haysto uun hadday abaalgudka iimaanku noqon lahaa waa ku filan yahay. Aaway dareenkaasi? Waxaas innaga waxaad moodaa waa inaga maqan yahay. Yani waxa weeya dareenkaasi waa inaga maqan yahay. Waa ka culimada kale, nin kale culimada ka mida uu leeyahay law yaclamu almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna. Boq madaxda iyo carruurtay dhaleen hadday ogaan lahaayeen waxaan haysanno way nagula dagaalami lahaayeen. Waa wadaad miskiin ah oo masaajid dhex fadhiya oo waxoogaa kitaaba mooye wax kale aan ka nixin. Markaasu wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen madaxdu waxaan haysto say iiga qaadan lahaayeen bay igula dagaalami lahayen. Oo muxuu haystaa miskiinka masaajidka dhex fadhiya? Ya miyaad garanaysaan? Ha, waa waxayna madaxna haysanin, nin kursi ku fadhiyana uusan haysanin, nin xoolo haystana uusan haysanin, baa wadaadkaa meesha fadhiya uu haystaa. Laakiin Ilaahay baa ka qariyay kuwaas. Waa runtii hadday ogaan lahaayeen way kula dagaalami lahayen say uga qaataan, laakiin waa laga indha tiray. Saas nicmada iyo barwaaqada adduunka saas markaad u hesho, barwaaqada iimaanka markaad gaadho, waxay la xidhiidhaa oo ku xidhan barwaaqada aakharo, way isku xidhan yihin. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa kii la xidhi jiray oo yani inta la isugu tegay dawladihii macnaha waxa weeye iyo niman yani ahlulbidaca iyo intay isugu tageenoo waa ka la xidhay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah hadallada laga hayo waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray ina lilahi jannatan fi dunya man lam yadkhulha laa yadkhulu jannatahu fi laakhira. Allah wuxuu dhulka korkiisa ku leeyahay adduunka janna u taalla, jannadiisa adduunka taalla ruuxaan gelin midda aakhira geli maayo. Ibnu Taymiya muxuu ka wadaa? Ilaahay dhulka korkiisa janna u taalla, jannadaasi waa jannada iimaanka, waa macaanka iimaanka, waa raaxada iimaanka. Middaa ruuxaan gelin middii aakhira geli maayo. Jannadaa iimaanka ruuxii adduunka gala iyo raaxadiisa iyo macaankiisa hela waxaa ku xidhan midii aakharo oo way isku xidhan yihiinoo taana wuu ku heli doonaa insha allahu tacala. Natiijadu marka walaalayaal waxa weye waa laba khasaare iyo laba liibaan. Miduun doorta idinku, khasaare adduunyada iyo khasaare aakharo oo isku xidhan, liibaanta adduunyada iyo liibaan aakharo oo isku xidhan. Labadaa jid baa kala jire, nin walba dee midku doono isagaa dooranaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Markaas ruux walowba labadaa jid midkaad doorato unbaad natiijadiisa adduunkana ku helaysaa, aakharana ku helaysa. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa iimaanka macaankiisa dhadhamiya, acmaasha saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo, jannada Rabbi subxaana wa tacaala adduunka uu ku leeyahayna gala, midda aakharana Rabbi subxaana wa tacaala abaalgud uuga dhigo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa siduu meeshan inoogu kulmiyo inuu jannadiisa noogu kulmiyo, cadaabka iyo ciqaabtiisana inaga badbaadiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Fadil, insha Allahu tacala waxaynu u gudbi doonaa qaybtii su-aalaha. Sida cashar kasoo wareejin doontaan marka wuxuu su-aalaha insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha hore. Wuxuu kuleeyahay saa-ilkani: jazaakum Allah khayr. Walaal, haddaan anigoo wayse qaba ilmo yar kaadi ka dhaqo, waysadii ma iga jabtay? Ii faa'iidee, Allah kuu faa'iideeyey, ayuu leeyahay walaalkani.
Raxiim. Mas'alada ku saabsan taabashada xubinka taranka, waysada ma jabiya mise ma jabiyo, laba xadiis baa kusoo arooray. Xadiis wuxuu leeyahay nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, wuxuu nabigu ku jawaabay waa xubin kaa tirsan, waa xubin jidhkaaga ka mid. Macnuhu waxa weeya waxba ma jabiyo wa sida gacanta ama lugta taabashadeedu ayna waysada u jabinin buusan u jabinin. Xadiiskaasi macnahaasuu faa'iidinaya. Xadiis labaad waxa weeyaan waa xadiidka nabigu leeyahy sal alla alay wasalam ka weyse qaado, ka weysaysa buuri haddaad taabato. Labada xadiis ayaa markaa macno ay isugu yimaadaan ayay culimadu u raadiyeen. Mid walba maxaa laga wadaa? Sida u fiicanna waa in la yidhaahdo haddii aad xubinka taranka ama kaaga ama mid kale u taabato, shahwo u taabato, yacni damaaci haddaad u taabato, waysadii waa buraysa.
Waxaana macnaha kutusaya xadiidka odhanaya ka weyse qaado. Haddii gacantu isaga dhacdo ama gacantaba ay marto ama sida ilmaha yarkee kaadida laga dhaqayo oo kaleeto masalan shahwo iyo adigoon damaacay kugu jirin aad taabato, markaas jidhkaaga qayb ka mida weeyaan oo weysadii ma jebinayo. Khulaasadu waxa weeye xubinka taranka haddii shahwo loo taabtana weysadu way jabi, haddii shahwo aan loo taabanina weysadu ma jebinayo. Hooyada ilmaheeda ka dhaqaysa kaadida ka dhaqaysa wayse kama jabaysa, leanna waxa weeye ilmaheeda yarkaa xubinkiisa taranka inay shahwo u taabato wax dhici kara maha, sooma damacay uma taabanayso. Aabaha la mid a hadduu taabto ilmihiisa yarkaa masalan, yani waxa weeye xaaladda shahwada unbaa lagu qaydaya marka uu jebinayo. Sidaasa macnaha waxa weye sawaab. Yani waxaa iyaduna jirta sidoo kale oo runtii mudan in la qaydo, riwaayo waxaa jirta odhanaysa ku qaydaysa, yani lafdi ku qaydayaa jira dakarkaas oo damiir u celinaya ruuxa kiisa keliya inuu taabto. Sidaana culimada qaarkood baa qaba oo kaaga un keliya kaa jebiy, laakiin kuwa kale haddaad taabato kaama jebiyaan. Taana culimada qaar baa qaba oo iyadana ra'yi weeye. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay sheekhow, maadaama aanu aragno meesha uu xaalku marayo wadamada muslimiinta ah, xukaanta maanta si cad ayay u taageereen gaalada gumaysata muslimiinta, miyayna ka mid ahayn iyagu oo aysan iyaguna gaalo noqonaynin? Muxuuse xukunkooda noqonaya?
In gaal loo garab istaago ruux muslim ah waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka buriya, sida uu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab caleyh raxmatullah kitaab uu ku sheegay kutubtiisa markuu ka hadlayo nawaaqidu laa ilaha ila allah, wuxuu ku daray inaad u hiiliso acdaada ilaahay iyo gaalada u hiiliso, muslimiin ay ishayaanna aada uga hiiliso. Nawaaqid aliimaan buu ku daray ama nawaaqid yani tawxiid. Sidaana qur-aanka runtii kutusaya, maxaa yeelay muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaayey waxay ka mid tahay waxyaalaha kufriga iyo riddada keena. Qur-aanka Rabbi subxaana watacala wuxuu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum, bu alle subxana watacala. Yahuud iyo nasaaraha ka weli yeelanina, ruuxii ka weli yeesho idinka idinka midi iyaguu ka tirsan yahay bu Rabbi subxana watacala, ayaguu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullahi, imaamu lmufasiriin, aayaddu waxay caddaynaysaa oo ay ku caddahay kufriga iyo gaalnimada ruuxii uhiiliya gaal uhiiliya oo ruux muslima uga hiiliya, kufrigiisay ku caddahay. Masaladu marka waa masalo noocaasa, waxayna salka saaraysaa mabda'a la yidhaahdo mabda'ul walaa walbaraa. Ruuxa mu'minkaabaa hiilo kugu leh, inaad u hiiliso ood jeclaato ood garab istaagto isagaa kugu leh. Gaalkuna nacayb iyo fogeyn buu kugu leeyahay, oo waa inaad ka beri noqoto ilaa xad ay gaadho inaad ka hijrooto, ilaa xad ay gaadho inaad macnaha wax wey la dagasho. Laakiin waxa weeyaan inaad garab istaagtahay masale khatarteeda la. Masalada guud ahaan marka halkaasay macnaha wax way ku salaysantahay. Amaa in ashkhaas gooniya xugum la saaro oo masalan waxaa la yidhahda hebel ama fulaan ama hebel hala takfiiriyo, ma gaaloobay ma gaaloobin, shaygii ma ku kacay kuma kicin, waxay u baahan tahay taasi siday culimmadu taqriiriyeen shuruud iyo dawaabit kale u baahan tahay. Shareecadu waxay qabtaa oo madhabka ahlusunna waljamaca ka mid ah, markii ficilka la xukumayo iyo shaksiga marka la xukumayo farqi baa udhexeeya. Markii ficilka la xukumayo ama hadalka la xukumayo waa la itlaaqi karaa kufrigiisa mar haddii uu nas ku tuso kufrigiisa, laakiin shaksigii uu ka dhacay marka la xukumayo waxay u baahan tahay in la ogaado maxaa ku kalifay. Haddii jahli uu ku kalifay waa in jahliga laga saaro loo caddeeyo. Haddii ta'wiil uu ku kalifay ta'wiilka waa in laga saaro loo caddeeyo. Haddii nisyaan iyo halmaan u geeyo waa in halmaankii laga saaro. Haddii kolba shay hadduu jiro keenaya waa in meesha laga saaro xujada lagu ogo. Markaa kadib hadduu ku adkaysto baa shaksiga la kufrisiin karaa oo lagu xukumi karaa inuu gaaloobay. Masalan ruuxa qabriga kor jooga ee macnaha qabriga baryaya, ficilka uu samaynaya waxaan dhahaynaa waa kufri. Ninka gaalada garab taagan ee muslimiinta yani waxa way uga hiilinaya waxaan leenahay ficilkiisu waa kufri. Laakiin shaksi hebel oo arrintaas sameeyey ka warran markaad is tidhaahdo, waa inaan horta shaksiga miisaan gooniya la saaro. Maxaa ku kalifay, maxaa keenay, majahli baa ku kalifay? Wixii marka uu qabsanayo ku dheganaayo uu yani mubarir ka dhiganayo waa in laga fakiyo. Markii loo caddeeyo kadib uu kusii adkaysto, markaasaa waxaa imaanayso takfiirintiisa iyo gaalaysiintiisa imaanayso.
Ta kaloo meesha ku jirta waxay tahay masalada takfiirinta iyo gaalaysiinta masale nin walba geli kara ma aha. Masale nin walba, maxaa yeelay shaksi markii la miisaamayo riddo lagu xukumayo, mas'alo nin walba uu ka hadli karo maaha. Oo haddii masaa-isha dalaaqa iyo furitaanka iyo guurka iyo salaada iyo nin culimo nin aan ahayn uusan wax ka sheegi karayn, ruux la xukumayo maxkamad saaran soo kama sii xag jirta? Ya, waa ka sii xag jirta, saas waa ka sii xag jirta. Waxaad leedahay masalan salaad baad doonaysaa in masale kaa gashay inaad saxato, nin culimaa ninaan miyaad u tegeysa? Maya. Dalaaqani ma guntamay mise ma guntamin, haweentani ma furantay mise ma furan, sheekh baad raadinaysaa, nin culima. Laakiin markii la doonayo dadka in la gaalaysiiyo riddo lagu xukumo, wiil yar baa markaba saxiixaya oo wuxuu leeyahay waa gaalo, waa laga aqbalaya. Ma yani waxa weeye masalada masale ijtihaadiya, taxqiiqulmanaat wax la yidhahdaa ku xidhan naskan iyo meeshan aad saarayso ma isleeyihin mise isma laha. Nasku isagoo macnaha qatciyu thubuut haddana qatciyu dilaala ah baa haddana meeshan aad saarayso meeshiisii ma tahay mise ma aha baa ijtihaad u baahan. Yaa ku ijtihaadi kara? Culimaa ku ijtihaadi kara. Saas way macnaha. Ma aha inuu nin walba macnaha faraha la geli karo, masala halisteeda la. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, salaan kadib, dadka reer Ciraaq ee isdilaya sida qaraxyada ka dhacaya saldhigyada ciidamada booliska, ma lagu farxi karaa dhimashadooda maadaama ay u adeegayaan gaalada?
Tii hore unbay raacsan tahay masaladu, tii haddaan ka jawaabay unbay raacsan tahay. Masaa-isha ku saabsan isqarxinta culimadu waa ka hadleen, waxaana lagaga hadlay yani waxa weeyaan kutub aada waasica baa looga hadlay. Culimadu ragna waxay leeyihiin waa min baabi alintixaar iyo isdil wey, ruuxu uu isdilay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan waxay ka mid tahay maqaasida shareecadu ay fasaxda bay ka mid tahay. Culimadii waaweyneyd baa isku haysta oo ninba masalan waxa meel ku dhufanaya. Masalan Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay yani wuxuu ku tegay inay intixaar tahay, isdil weeyaan. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu ku tegay inay tahay wasiilo kamida min wasaa'il jihaad oo shuruud uu ku xidhay kutubtiisa qaarkood, sida masalan kutubtiisa kitaabka ugu dambeeyey Saxiixu Mawaarid Damaan tacliiqiisa ayuu sheekhu halkaa ku taqriirinaya. Marka mas'alo culimadii waaweyneyd ay masalan waxa weeyaan maaragtay ay ka hadlayaan. Amaa dadka abriyada ee muslimiinta allayntoodu iyadu marna ma banaanayso. Ruuxu hadduu muslim yahay oo inuu muslim yahay la hubo, yani waxa weeye dilkiisu xaalado naadir un bay banaanaan karta. Xaalatu masalan tatarusi almuslimiina bilkufaar oo kaleeto, yani gaaladu markay gaashaan muslimiinta ka dhigtaan oo la dagaalankooda si kale loo gaari waayo in muslimiinta la mara mooyaane. Waa masale ay culimadii fuqahadii hore ka hadleen oy leeyihiin, yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ijmac uu kusoo guurinayo way bannaan tahay buu leeyahay, iyadoo gaalada loola qastahayo yani oo muslimiinta loola qastaynin. Markaasi waxa weeyaan wixii lagu gani karo waa lagu ganayaa buu leeyahay. Haddii muslimiinta gaashaanka ay ka dhigteen ay wax noqdaanna, yani waxa weeyaan dembi dadkii kasoo gaari maayo, maxaa leeyahay jihaadkii baan si kale loola imaan karin buu leeyahay. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah yani kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa buu kaga hadlaya. Marka masaa'il waa jirtaa, xaalado waa jirtaa naadir ah oon badnayn oo sidaas oo kaleeta ah, laakiin asal waxaa ah damka ama dhiigga ruuxa muslimka inuu xaaraam yahay, gelitaankiisana in aada looga taxadaro. Xaaladda la geli karaayo inay noqoto xaalad naadir ah oo xaaladahaas shareecadu ay u fasaxday limasaalix raajixa daraaddeed ay u fasaxday. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, walaal, waxaan leeyahay meherad, waxaanan iibiyaa, waxaan bixiyaa canshuurta caadiga ah bil walba. Waxa kale oo aan bixiyaa macaashul macaash 25% ah. Waa nidaamka waddankan uu ka hadlay walaalkani. Nidaamka waddanka u yaala ayaa sidaa ah. Marka wuxuu nidaamku ii ogol yahay in aan gaari aan meherada ugu shaqeeyo, in aan qiimihiis ugu fadoono ha noqdo, in aan dayn kusoo qaato, kadibna aan lacagta tartiib tartiib u bixiyo. Marka aan lacagta canshuurta dawladda u celinayo, waxaa la ii ogol yahay in aan yani lacagtii aan baabuurka ku bixinayay aan qiimo aan canshuurta ka gooyo. Marka arrintaasi ma riba, xaaraan ma ku dhacayaa? Muxuu sharcigu ka qaba walaal? Jazakum Allahu khayr.
Ma fahmin su-aashaas.
Waa masale dukaan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu deyn qaato.
Mas'aladu waxa waaye mas'alada jawaanibteeda iyadoo si fiican loo fahmin lagama jawaabi karo. Laba mid baa lagu fahmi karaa: ama sharax dheeraad oo aada u badan in lagu siiyo, ama inaad waaqicaba la nooshahay ay arrintu ka jirto. Marka Mas'alo aanan si fiican u fahminna hadda jawaab kama bixin karo, intanna waxaad moodaa inaanan ku fahmi karin. Marka malaha waxa weeye duruusta dambe markii un laysoo fahansiiyo ubaan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Wallah khayr. Sheekha walaalkan wuxuu leeyahay, sheekh, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Su-aasheedu waxay tahay, shirka Kenya ka socda culimadu wax dowr ama ku leeyihiin?
Shirka ka socda Kenya ka socdaay, horta waxaa fiican inaad isweydiisaan muxuu yahay yaase wada. Intaydaan odhan culimadu door ma ku leeyihiin, muxuu yahay yaase wada fiican inaad isweydiisaan. Shirka waxa wada waa dawladihii uun Soomaaliya burburiyey, kulligoodna damaaci kale Soomaaliya. Nin shalayta ku burburiyeyna maanta wax kuu dhisi maayo. Masalada labaad, nimanka meesha jooga ee matalaya Soomaali matalaya ayaguna waa nimankii shalayka dhulka burburiyey wey. Ninkii shalay dhulkaaga burburiyeyna wax kuu dhisi maayo. Culimadu dowrkay ku leeyihiin iyo kaalintay ku leeyihiin haddaad i weydiisaan, dawladaha meesha isugu keensaday dadka meesha fadhiyana culimana ma arki karaan, dad akhyaarana ma arki karaan. Kuwan qabqablayaasha ee meesha la isugu keenayna culimana ma arki karaan, diinna ma arki karaan. Sooma waa dad meel lagu xaraystay oo khaanad lagu qufushay, wixii raalli laga yahay unbaa loo geeya oo loo ogolaada. Aniga waa u tegey, hadda idinoo fadhiya Eldoret intay joogeen baan u tegey, meeshay deganaayeen baan ugu tegey. Waxaan ka codsaday inay isiiyaan jaanis yar oo kelimo aan ugu jeediyo dadka nasiixaha. Waxay ugu jawaabeen meeshan looguma talagelin diin iyo wadaad looguma talagelin bay dhaheen. Masaajidka tag, wixii masaajidka ugu yimaada wax u sheeg. Marka haddaad aragtaan dadka meesha jooga runtii haddaad yani waxa weeye qaar tega waa laga yaabaa inay idinku jiraan. Haddii aad aragtaan dadka meeshaa jooga weligiin idinma gelayso Soomaali baa noocani ku jiray, weligii idinma gelayso. Dadka kuwii ugu liitay baa meesha tegay. Xaqiiqa marka la yidhaha diin iyo warkeeda iska daayo, culimo iyo ninkii waxoogaa lagu arko nooc akhyaarnimo ah, xataa way siira dhantaa nooc wadaninimo ah ninkii lagu arko inuu ku jirto, waxaa la isku dayayaa in la fankoro markaasi waxa weye laga daba qaato. Marka culimadu dowrna kuma le, kaalinna kuma le, kumana yeelan karaan. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aalkani wuxuu leeyahay, walaal, waxaan bartaa cilmiga dhakhtarka xoolaha. Waxaadna ogtahay wadankan xoolaha ugu badan ee haysan waa doofaarka. Marka waxbarashada noocaasa, maadaama uu doofaar meeshii soo gelayo, maxay noqonaysaa? Islaamka muxuu ka qabaa?
Haddee umalayn maayo inaan hadda ku dhahayo doofaar gacanta la gala. Doofaarku waa nijaas, nijaasana gacanta lalama galo. Xoolo kaloo lagu barbaran karaa jira, laakiin meeshaad wax ka baranaysay ku xidhan tahay. Haddii waxbarashadu ilaa heer daruuro ay gaadhsiisan tahay, yani markaa waa la dhihi karaa min baabi daruura ku barbaro kadibna gacmaha iska dhaq. Laakiin heer daruuro ma gaadhsiisan tahay waxbarashadu mise ma gaadhsiisna, isweydiin leh. Kolley waxaan kugula talin lahaa meelo badanoo laga bartaa jiroon doofaarna joogin, waxbarasho u raadsan insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr. Akhi, saa-ilkani wuxuu leeyahay, walaal, waxaa jirta culimo diidan jihaadka, maxay adiga kula tahay culimadaas arrintooda?
Culimo jihaad diidan baa jirta, waa culimo gaala ah kuwaas, culimo maaha. Laakiin su-aashu saa uma taallo, taas maaha. Mas'aladu waxa weeyaan dhacdooyinka caalam islaami maanta ka socdaay ayaa wijahaatu nadarka iyo aragtida culimadu ku kala gedisan yahay, oo nina u arkaa dhibaatooyinka ay keenayaan inuu ka badan yahay faa'iidaday keenayaan, qaarna ay leeyihiin maya maslaxadiiyo faa'iidaday keenayaan baa badan. Culimadu marka qiyaasta masalada way masalada isku khilaafsan yihiin. Jihaadka asalkiisa nin diidan ma jiro, sooma? Ninkii diidaa waa gaaloobaya, leanna waa yani waxa wey mima yuclamu min addiini bidaruura wey. Yani ninkii yidhaahda jihaad ma jiro kufrigiisa shaki kuma jiro, laakiin culimo diidani ma jirto. Culimada yani waxa wey diidan lagama cabiraye, shaygan jire ee hadda socdaayey ma waafaqsan yahay jihaadkii shareecadu jidaysay mise ma waafaqsana, halkaasay culimada isku khilaafsan yihin. Ninkii yidhaahda marka ma waafaqsana macnaheedu maa inuu jihaadkii diiday, Saas macnaheedu ma aha inuu jihaadka diiday. Masaladu marka halkaasay kusan leedahay ee maaha macnaha jihaad baa la diiday, culimaa diiday ma aha. Waxaa la qiyaasayaa masaalix intee leeg baa ku jirta, masaalix intee leeg waxyaalahan dhacaya, masaalix intee leeg baa ku jirta muslimiintu ka helaya. Ninba dhinac buu marka iska taagaya, wuxuu adeegsanayaa ilahay cilmigu siiyey, wuxuu adeegsanayaa fahamku ilaahay siiyey, wuxuu adeegsanayaa aqoontu ilahay siiyey, caqligiisuu adeegsanayaa. Kadib waxaa natiijada usoo baxday baa waxay noqon kartaa inuu yani waxa weye waxaani dhibaatooyin fara badan uu la yimid oo wuu ku tirinayaa, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tabar ma hayno, maynaan diyaar garoobin, waxbuu akriyaya, waxbuu akriyaya, intaasoo waxbuu isdaba dhigaya. Tana marka waxay gaadhsiisay ijtihaadkiisa wax xumee isma laha, hawaraac ma aha, laakiin waxay gaadhsiisay in ay la qumanaato oo diin ahaan ay ula qumanaato waxa maanta socdaay inay muslimiinta ayna dani ugu jirto. Sooma nina dhinac kaluu iska taagay oo markuu miisaamay cidhiiri cadaadiska maanta muslimiinta haysta, sida loo daba socdo, dhibaatooyinka loo geysanayo, sida loo burburiyey, sayna u nabadgelaynin, inay maanta ku qasban yihiin inay tilaabadan qaadaan, wabittaali inuu jihaad sharci oo dafcigiya nina halkaas iyo ka tus. Ayib, waxaan marka leenahay hadduuna ruuxu hawaraac ahayn, kii hawaraaco isaga hawadiisi iyo naftiisiiyo ama waxoogaa inta la siiyey markaa isagu yani halkaa ka indilaaqaya, kaas isaga waxa weeyaan warkiisu ma yaalo. Laakiin ninkii culimaa diintana aqoon u leh, islamarkaana ijtihaadkiisu meel meelaha kamida ku qanciyey, insha allahu tacala wuxuu gelayaa xadiiskii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a falahu ajrun, waida ijtahada fa asaaba falahu ajraan buu gelaya. Hadduu khaldamo oo ijtihaadkiisii la khaldamona ajir buu leeyahay, dembigiina waa loo dhaafaya, dembi kama yani ugama imaanayo. Haddii uu saxsan yahay oo ijtihaadkiisa ku saxsan yahayna laba ajir buu helaya insha allahu tacala. Laakiin waa inuu mujtahid yahay, ijtihaadkiisi oo cilmigiisu gaadhsiiyey, niyad wanaagna ay ku jirto, ikhlaas ku jiro. Hadduu markaa kadib gafo insha allahu tacala cafi weeye, bal ajir buuba ka helaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, kolle waa nin wax bartay, yani wuxuu leeyahay jimcayaasha haddii uu macalinkaygu ii diido cudurdaar ma leeyahay mise waciidkii ayaan ku dhacaya oo waan dambaabay?
Fadal. Raxmaan raxiim. Wuxuu nabigu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa laysku ateecayo ruux amarku siiyey aad ku ateecayso waa wixii shareecadu ogoshay. Xataa waalidkaa cid kaaga xaqnimo badan ma jirto. Waalidkaa hadday xumaan ku faraan ka yeeli mayso. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Waalidkaa hadday shirki iyo gaalnimo kugula dadaalaan ha ka yeelin buu ilahi yihi subxana watacala. Laakiin adduunka wanaag kula saaxiib, adduunka xaqoodii sii, laakiin gaalow ha ka yeelin. Sidoo kaleeto ninka madaxda ah hadduu ku yidhaahdo waxaa samee macsinaysa, ka heli mayso. Macallinkaaga warkiisa iska badaa, hadduu gaal yahayna warkiisa iskaba dhaaf. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Gaalku mu'minka dushiisa suldaan iyo awood kuma leh. Hadduu macallinku yahay xaq uma uu lahaa, adigana xaq uma lihid inaad qaadato wixii shareecada khilaafsan samee hadduu ku yidhahdo. Waajib ka tag hadduu ku yidhahdo waa inaad khilaafto. Hadduu macsiyo samee ku yidhahdo waa inaad khilaafto. Nidaamkiibaa diidaya, nidaamka laftiisa diid. Ya ilan ka ilahay baa ka horreeyey sooma? Ka ilahay baa ka horreeyey, ilahay baa kaaga xaq weyn oo amarka ku siiyey. Ka ilaahay yeela subxana wa tacala. Jumcada tukaan lagu yidhi saddex jumco ninkii ka taga oo isku xiga buu nabi sal alay waslam ilahay qalbigiisuu daboolaa. Markaa fududaysanin, waa inaad u hesho jaanis, u hesho inaad soo tukato. Haddaad weydo ilaahay waajibkiisa ha uga tegin wax adduunye ah. Tacliimtan waa tacliim adduunye sooma? Adduunyaha uga tegin wax ilaahay kugu waajibiyey subxana wa tacala. Bedel kaleeto raadso, waxbarashadaada meelaad kusii wadan karto, cibaadadana ku wadan karto raadso insha allahu tacaala. Ilaahayna wax ka khayr badan buu ku siinaya insha allah. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lay wasalam, man taraka shay-an lilahi cawadahu allahu khayran minhu buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninkii shay ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan buu allah ugu bedelaa. Shaygan iyo cibaadadaadii haddaad isku wadan weydood ilaahay waajibkiisa iyo cibaadadiisa dartii uga tagto, waad arki wax ka kuu dhaamoo kaaga fiican bu ilahay kuugu bedeli subxana watacala. Laakiin kalsoonidii la imo, hana ku raaligelinin macallinkaaga iyo yani heermastahaaga midna ha ku raaligelin wuxuu ilaahay kugu cadhoonaya subxana watacala. Marna ha ku raaligelin. Maxaa yeelay haddaad ku raaligeliso ilaahay isaguna wuu kuu cadhoon, ayagana wuu kuu cadhaysiin. Waa ka xadiiska saxiixa nabigu odhanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Man arda annaasa fii sakhat illah, ruuxii dadka ku raaligeliya wax Ilaahay ka cadhoonayo, Allah wuu u cadhoodaa, dadkana waa u cadhaysiiya. Ruuxii dadka kaga cadhaysiiya wuxuu Ilaahay raalli ku noqonayo, dad isaguna raalli buu ka noqdaa, dadkana wuu raalligeliya, raalli buu ka dhigaa, yani qalbigoodii bu Ilahi subxana watacala uu xasiliya. Marka Ilahay raalligelintiisa ku dadaal, macallin iyo macnaha dawlad toona raalligelinteeda waxbaa ku dadaala. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ka abaalmariya muxaadaradii qayimka ahayd. Su-aasheedu waxa weeye buu yiri sheekh, xadiisulqudsigu sidee kusoo degaa, muxuuse kaga duwan yahay qur-aanka maadaama ay labaduba hadalka Ilaahay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiisulqudsiga iyo qur'aanka farqi furuuq baa udhexaysa, culimadu ay u kala saaraan. Furuuqda waxaa ka mid a xadiisulqudsiga, qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba waa hadal Ilahi subxana watacala. Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisu labaduba waa Allah subxaana watacala hadalkiisa wa. Xadiisulqudsigana sidoo kaleeto lafdigiisa iyo macnihiisuba waa Allah subxana watacaala hadalkiisa wa. Laakiin maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya qur'aanka Allah buu nagu addoonsaday inaan ku akrino salaada, qiraa'adiisa waana lagu addoonsaday, laakiin xadiisulqudsigana laguma addoonsanin, ku camalfalkiisana lagu addoonsaday. Laakiin ma geli karo bedelkii qur'aanka oo tilaawadiisu mutacabad kuma nihin oo laguma addoonsaninoo salaada kuma asaxayso, salaada kuma asaxayso. Laakiin labadooduba mid walba macnihiisa iyo lafdigiisaba xagga Ilaahay buu ka yimi subxaana wa tacaala. Waxaa ka gedisan xadiidka nabawiga ah. Xadiidka nabawiga ah lafdigiisa nebigaa iska leh, macnuhuna xagga Ilahay buu ka yimi. Maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi macnuhu, oo ama qalbigiisa lagu soo dejiya ama malakul Jibriil baa loo soo dhiibaa, laakiin kelimaadka nebigaa iskale salawatu rabbi waslamu caleyh, kelimaadka rasuulkaa iskale, macaaniduna xagga Ilahay bay ka timi subxana wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Allah khayra jazaa. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waddankan meel walba ribo ayaa gashay, beeca tartiib tartiib loo bixiyo maxay diintu ka qabtaa? Haddii tartiib tartiib loo bixiyo wuu ka raqiisanaanayaa, yani haddii cash loo bixiyo wuu ka raqiisanaanayaa in yani tartiib tartiib loo bixiyo. Micnuhu ribadu siday ka tahay wey waay, wixii tartiib tartiib loo bixiyo deyn lagu qaatay, yani waa nooc min riba soo gelaysa, waa kulley ujeedada u socotaa.
Beeca waa labo. Beecul ajal mid la yidhaahdo, taqsiidkuna marka uu qeyb ka yahay, iyo beec la yidhaahdo naqdi. Naqdiga waxaa la yidhahdaa waa beecan kaashka, wixii baad bixinaysaa, waxaagiina waad la wareegeysaa. Beecna waa dayn oo beecul ajal baa la yidhaahdaa. Beecul ajalka ama shaygii baa lagu dayminayaa, lacagtiisiina dib baa lagaaga rabaa, ama ma ahe waxaa lagu odhanayaa shaygani hadda haddaad kaash u bixinayso waa 100, haddaad dib iga siin doontana waa 110. Haddii uu sidaas oo kale yahay beycul ajal baa la yidhahdaa. Culimada intooda badanna jumhuurtooda way banaynayaan, laakiin shuruud bay ku xidhayaan. Shuruudda ku xidhan waxa weeye, ruuxan shayga kaa gadaya waa inuu isagu leeyahay oo horta milkigiisa uu ku jiro. Saa marka la leeyahay waxaa laga ixtiraazaya oo la iska ilaalinayaa bangiyada in badan oo hadda yani Islamic banki isku magacaaba, mucaamalaad ay dadka la galaan oo ay muraabaxa ku magacaabaan, oo masalan waxa weeyaan shaygii adaa soo fiirsanaya, kambanigii baad la soo heshiinaysaa, baabuur ama guri ama wuxuun, waa heshiiskii baad soo gelaysaa, ayagii baad u tegaysaa, waxay ku leeyihiin waa gadaynaa, waa gadaynaa, markaan gadna kadibna adaan kaa gadaynaa, waxbaana ku saaranayna. Qaab noocaas oo kaleeta muraabaxa la yidhaahdaa. Shuruud bay leedahay. Shayga waa in uu mulkiyo bangigu inteydaan idinku heshiinin, waa inuu isagu leeyahay wixii si oo isagu leeyahay oo dukumentigiisa isagu ku qoran yahay oo uu leeyahay waa inuu yahay. Markaa kadib baad adiga kala heshiin kartaa oo uu ku dhihi karaa haddaad kaash igu siinaysana waa inta, haddii aad yani dib iga siinayso in yar in yar i siinaysana way ka badan tahay oo waa inta. Shardi waxa ah haddana haddii ay la gaadho waktigii ugu dambeeyey waxaan aad bixin lahayd ood ku bixin weydo, waa inuusan dulsaar ku fulin. Haddii meesha ay soo gasho haddaad bixin weydo waktigii markii la gaadho wax kugu laabnaadana ama aad bixin weydo, markaasi waxaa kugu bilaabanaya dulsaar.
Ama ziyaada ku fuulaysa, marka iyaduna waa ribo. Marka waa in macnaha waxa weye shuruudda noocaas oo kale la ilaaliyo haddii beecul ajal uu yahay. Hadduu beecul muraabaxa yahay, waa inuu bangigu mulkiyo, adigiiyo isaga waa inuusan heshiis idin hormarin oo horay aydaan u heshin intuusan bangigu mulkinin. Xataa ballanqaad rasmi ah oo adigana laazim kugu ah isagana laazim ku ah waa inuusan jirin. Haddiise dukaanka alaabta taalla aada u tagto, ninkani alaabtuu ka ganacsada, alaabtuu gadaa, sariiruhu gadaa masalan, biruhu gadaa. Markaad u tagtay wuxuu ku yidhi, niyo haddaad kaash haysana waa 100, haddaad iga siin doonto dib iga siin doontana waa 110. 110-ka intaasoo bilood baad igu siinaysaa. Haddii ay waktigii dhaaftana wax siyaada a ma jirto. Haddii ay sidaas tahay marka beycul ajal baa la yidhahdaa. Culimada intooda badanna waa banaynaya. Wabilahi tawfiq.